Asxaabta waan idin salaamayayo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa wargeysadii waxay ka qorayaan kaliibsigu ciyaartoyga iyo waqti kanu soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan Arsenal oo diyaar u ah Aubameyang inay iska iibiso. Waxay leedahay war iska bax malaariyaalo, iska bax bay leedahay. Xaaladda Kane, war iskhilaafsan baa soo baxaya oo ku aadan xaaladda Harry Kane. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimaha kale ku aadan waa kay ciyaartoyga Liverpool ka baxay, Manchester United iyo dhammaan kooxuhu kale baan soo qaadan doonaa. Iyo asxaabta idinkuna subscribe-ka noogu cimaamada oo subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilagtan isku diri karaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal wargeysyada waqtigii kan baan eegi doonaa kadib markii Arsenal toddobaadkan ay la kulantay ku bilaabashadoodii ugu xumeed horyaalka Ingiriiska muddada iyagu ay asaasiin oo ah 118 sano ayaa hadda waxaa Arsenal soo baxaysa waxay ku caroonayaan cayaartoog Aubameyang, maxaa yeelay xilligii loo baahan yahay ma joogo oo malaria mar la maqan yahay. Hadda waxaa leeyahay xataa hadda malaria kale kusoo hadduu xataa Arsenal ka tegay, hadda malaria kale kusoo dhacay malaria low. Hadda waxaa leeyahay inkastoo kooxuhu Yurub ay ceshanayaan ciyaartoogoodu ay xulalkooda u diidayaan, waana wadamada red list ku jira oo hadhow ciyaartooy kasoo laabta karantiil uu mari doono. Haddaba Aubameyang oo kale wadankiisa Gabon ayuu ugu qayb galaya ciyaaraha isreebka koobka adduunka ee 2022 buu ugu qayb galaya, waana kulanka ay la ciyaarayaan, waana ciyaaraha ay la ciyaarayaan ee wadamada Egypt iyo Libya ay la ciyaarayaan. Aubameyang xulkiisa uu hogaamin doona, wadankiisa uu ciyaari doonaa. Marka waa dareemaysaa marka ninkan Gabon hadduu ku laabto malaariyadii tii hore markii hore kusoo dhacday haddana taalla micnaa ya markii hore ninkan waad ogeedeen sanadkii lasoo dhaafay dhowr ciyaar ayuu malaria u maqnaa, haddana malaria logo haddana Gabon buu u socdaa wadankiisa oo malaariyadii waaweyneed ama dhilmaayadii waaweyneed ay taalo ayuu u aadayaa. Marka waxa weeyaan maruu malaria ku maqan yahay iyo maruu COVID-19 ku maqan yahay iyo hadduu joogo xataa ku tarayo gool ma ku dhalin karo. Aubameyang zero noqday ayaantan. Haddaba wararku waxay sheegayaan Arsenal waxay diyaar u tahay inay dhegeysato dalabaadka u imaanaya Aubameyang intaan u xirmin kala iibsigu ciyaartoogu. Barcelona ayaana kamid ah kooxaha ninkanu isha ku haya ee doondoonay baa leeyahay, laakiin Arsenal waxay ready u tahay Aubameyang haddii hadda ay koox soo dalbato intaan kala iibsigu ciyaartoogu xirmin maalmaha soo aadan. Wargeyska The Telegraph wuxuu leeyahay Arsenal diyaar bay u tahay Aubameyang inay suuqa dhigto oo ay iibiyaan kadib historyga markii ugu xumeed Arsenal ay labadii ciyaar ugu horeeyay inta laga badiyay xataa inuu gool dhalin, waana historygooda 118 sano kooxdan ay asaasan tahay. Ninkanu 350,000 isbuucii qaata ayaanan xataa kooxdu caawin garab aanu siinayn oo goolashiisa hoos u dhac buu ku yimaaday, xataa ma joogtayo ciyaarihiisa maba la arkayaba. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxay diyaar u tahay Aubameyang inay fasaxaan intaanu kala iibsigu ciyaarto ku xirmin. Sidoo kale ciyaaryahanno badan bay Gunners inay fasaxaan doonayaan sida Hector Bellerin iyo Willian, isla bishan inay baxaan bay doonayaan. Marka Arsenal waxaa leeyahay haddii dalab ay hesho oo ku aadan Aubameyang kooxdii soo dalbata hore loo siinaya. Barcelona baana kamid ah kooxaha doondoonaya. Waan arki doonaa haddii kooxu qaar ee ciyaaryahano weeryahanno raadinaya sida Man City oo kale iyana haddii ay si shoog ninkan kusoo dalbadaan intaanu kala iibsigu ciyaarto xirmin, laakiin waxay diyaar u tahay leeyahay Arsenal Aubameyang inay iibiso intaanu kala iibsigu ciyaarto ku xirmin. Warar ku aadan Tottenham haddaan u aadnana, inta Tottenham aanu aadinna ciyaaryahankii Liverpool Xherdan Shaqiri ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Lyon, waana heshiis 3 sano ah oo ninkan si rasmi halkaa ugu wareegay. Runtii oo Shaqiri Liverpool booska way mooyaan waa nin laaciba ninkan runtii darbad ciidana way ninkan ciidan ee shubka ah darbada lugtiisa ka baxaysa, saaruuq lugtiisa ka baxaya inaba caadi ma ahan. Wariya sanadkan horyaalka beeraleyda Faransiiska laacibin weyn baa isugu tagtay halka hayo Shaqirina Lyon bayuu si rasmi ugu biiray oo warkaasna waa war cad oo aan lagu noqonayn. Warka kale ugu weyn wuxuu yahay Tottenham waxay wararku iminka soo baxay sheegayaan Tottenham hadda waxay aaminsan tahay in wax walba oo ku saabsan Harry Kane in sanadkan uu ku biirayo Man City, gaar ahaan inuu bishan ku biirayo Man City, aynun macquul ahayn, waa impossible, waa wax aanan suurtagal ahayn baa lagu leeyahay. Oo Tottenham waxay aaminsan tahay in Harry Kane inta maalmaha ka dhiman kala iibsigu intuu baxo oo uu Man City ku biiro, waa waxa leeyahay waa calaa cashu tima ka soo baxdo. Warkaasu saas buu cabal, saas buu waqtigii kanu leeyahay. Warkan waa serious oo Tottenham waxay leedahay Tottenham madax adag laacidan waa madax adag yihiin nimankaas 8 maalmood suuq ka harsan ciyaaryahan loogama qaadan karo oo kala iibsigu ciyaartooga iminku waxaa ka harsan iyo 8 maalmood.
Waxaa lagu leeyahay Tottenham marka waxay aaminsan tahay inaanu City la siinayn xilli ciyaareedkan Kane wax walba oo dhaco. Waxaanay aaminsan 8 maalmood ee kaliibsigu ciyaartoy ka yacni ka dhiman inay Kane ku kalsoon yihiin celin doonaan. Tottenham marka waxay cadaynaysaa inaanu suurtagal ahayn midda taabaa leeyahay runtii oo City qudheedu iyana waxaa leeyahay wixii laga filayay mana la imaan. Waxaa lagu leeyahay City dalab waxay dalabkii ugu horeeyay opening-ka ahaa furitaanka ahaa 75 milyan bay kusoo direen. Ninkana waa nin ku qiimeysan ilaa iyo 150 milyan. Nimanka haddii xataa 150 milyan lacag dhigaal tutuga le war lacagtii waa idin keenin nasiil dhaha. City 150 milyan ninka la rabay ma u dhawaanba oo dalabkii ugu horeeyay direen waa 75 milyan. Laakiin war kale ayaa wuxuu sheegayaa City in ay maalmaha soo aadan dalab fresh u diri doonto weliba isbuucan oo ay Man City weli doonayso inay qaadato kabtanka England ee Harry Kane. Waxaanay Man City doonaysaa, lama oga, laakiin Man City inay lacagaha ay Tottenham doonaysa 150 milyan inay yacni siin doonaan in kale lama oga. Laakiin City dalabkii hore ay soo dirtay waa ku dheeshay oo mar 75 milyan oo ay balaas 55 milyan ay marka labaad inay ku daraan doonayeen, laakiin waa lacag weli aan u cuntumayn Tottenham. Marka waxaa la leeyahay City toddobaadka kan ay rajeynaysaa dalab fresh ah inay u diraan Tottenham oo ay City isku dayi doonaan in 150 milyan kuwana ay rabaan ilaa iyo 160 milyan nimankan ay doonayaan inay siiyaan bay diyaar u yihiin. Toddobaadkan ayaa la arkay Kane in la ciyaarsiiyey bedel uu kusoo galay ciyaarta. Nuno xataa wuu cabsanayaa oo mar wax laga weydiiyey ciyaartii shalay markuu Kane bedel kusoo galay ciyaartu dhamaatay, Kane waxaa la arkayay isagoo taageerayaasha gacan haatinay baa la arkayay u sacabtumaya, u muuqday in uu markii ugu dambeeyay kulankan inuu ahaa kiisi ugu dambeeyay Kane u muuqanayay. Kane markii shalay ciyaartu dhamaatay dad aragteen gacanta uu taageerayaasha u haatinayo, gacanta u sacabtumayay oo wuxuu u muuqday inuu leeyahay waa kulankii ugu dambeeyay, macsalaamo. Xataa commentatorradii ciyaarta waxay lahaayeen Kane inuu ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyay Spurs ay lahaayeen, oo waxay isleeyihiin isbuucan Sheikh Mansour jawaan lacag oo ka socda ayaa imaan doona ayaa la iswada leeyahay. Nuno xataa wuxuu yiri mar wax laga weydiiyay haddii ninkan uu ciyaari doono ciyaarta Khamiista, maadaama iyago lugtigood laga soo badiyay Spurs tartankii cusbaa, haddii Khamiista ninkan uu ciyaari doono mar la weydiiyay ayuu wuxuu tababaruhu yiri yaa in midaas laga hadlo waa waqti hore, yaa lama yani waqti hore weeyaan in Kane yani ciyaarta qayb ma ka noqon doona Khamiista in kale hadda midaas kagama jaawi kara yiri. Macnaha isagu xataa Nuno cabsi baa ku jirto oo ah armay ciyaaruhu ka hor inta Khamiista la gaarin ay wax dhici karaan ayaa la isleeyahay. Oo City waxaa leeyahay isla toddobaadkan ay dalab diri doonaan, halka Tottenham la sheegay qudhooda ilaa 8 Agosto in ciyaaryahanno ay raadi doonaan oo rag badan in suuqa ay ka dooni doonaan. Marka waxay war laba war marka ayaa isdaba soconaya. Mail Online waxay habeenku soo warinaysaa in Tottenham ay leedahay gabi ahaanba riyada ku aadan ama rajada ku aadan Kane in bishan uu baxo 8 maalmood kala iibsigu ciyaartoygu ka harsan way dhimatay bay leeyihiin Tottenham, sidaa bay aaminsan tahay. Halka sidoo kale war The Sun ay leedahay Man City waa raadey wargeyska The Telegraph weeyaane ayaa warkan laga soo wada xiganayay. Waxay leeyihiin Man City toddobaadkan ay isku dayeen lacagaha Tottenham ay rabto inay bixiyaan. Cala iyo xal xaaladu kii marka waa isku yara wararsantahay runtii oo waxay kusoo kor arki doonaa xilli Tottenham la sheegayo inay ugu yaraan 5 ciyaaryahan suuqa ka dooni doonto haddii uu kooxda ka baxo maalinta kama dambaysta suuqa 8 maalmood ka harsan Harry Kane. Ragga ay doondoonayaan waxaa kamid ah lagu leeyahay ciyaartoyga Mkeni iyo Adama Traore iyo ciyaaryahanno kale ay suuqa ka raadin doonaan baa leeyahay haddii ninkan uu kooxda ka baxo. Xitaa waxay isha ku hayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Franck Kessié oo heshiiskiisa kooxda AC Milan u dhacay, waxaana ay ninka kan uu doonayaan ama ay kusoo jiidanayaan mushaaraad fiican bay kusoo jeedinayaan. Ninka kan ayaa heshiiskiisa Milan xagga hore u dhacay, marka Franck Kessiena aad bay u doondoonayaan oo marka taas waa taa. Liverpool waxay warku sheegayaan in macquul ay noqon karto intaan kala iibsigu ciyaartoyga xirmin inay la wareegi karayaan Philippe Coutinho, maadaama wakiilka Philippe Coutinho uu muujiyay in Philippe Coutinho jacayl weyn uu hayo uuna rajaynayo inuu dib ugu laabto kooxda Liverpool. Marka Liverpool ciyaaryahan qadax bay suuqa ugu baahan tahay iyagu qudhoodu laga yaabo. Marka war ayaa bari soo baxay sheegay in Coutinho dib u soo ceshan doonaan. Haddana wakiil Coutinho ayaa hadlay, wuxuuna wakiil Coutinho uu sheegay in weli Coutinho uu rajaynayo inuu dib ugu laabto Anfield waqtigay doonta ha noqoto, welina qalbigiisa ay ku weyn tahay uu leeyahay kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay ninka kan aad buu u taageerayay buu leeyahay Liverpool, oo Liverpool wuxuu la jeclaa sanadkii lasoo dhaafay inay horyaalka ku guuleystaan buu leeyahay. Coutinho oo kasoo tagay Liverpool 2008 Barca ku biiray ayaa flop halkan ku noqday, inkastoo xataa leeyahay Barca uu iska sii joogi doonaa, laakiin waa laga yaabaa intaanu kala isugu ciyaartoygu xirmin in si shoog ah ninkan uu kooxda uga baxo waa laga yaabaa. Balse wakiilkiisa ayaa Liverpool u sheegay in Philippe Coutinho weli uu jecel yahay, haddii ay soo dalbadaanna uu Coutinho diyaar u yahay inuu iyagu ku biiro. Marka taasna waa taa. Midda kale Barca waxaa la sheegaya in Fiorentina wadahadal ay kula jiraan oo ku aadan arrinka Miralem Pjanic. Ninka kan ayaa isna ka bixi doona kooxda Barcelona intaanu kale isagu ciyaartoygu xirmin. Ciyaartii Arsenal iyo Chelsea oo Arsenal maradu ka dhacday ee ceebtii ugu weyneyd dhexda la dhex dhigay, waxaa laga soo calaamadeeyay legentiyo amaanay qaar ka tirsan ciyaartoyga Arsenal. Haddaba legendigii kooxda Chelsea John Terry ayaa ammaan ula dhacay ciyaartoyga Emile Smith Rowe, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa xidiga khatarta badan ee shalay ciyaartii Arsenal u ciyaaray ee labadii Everton looga badiyay. Yacni legendiga kan ee John Terry wuxuu sheegay in Ciyaaryahanada Arsenal u ciyaaray kaliya uu ka helay bandhigiisa Emile Smith Rowe, halka Ian Wright uu sheegay gabi ahaanba inaanu ku farxin bandhigii tababaraha Arteta, wuxuuna sheegay in Arsenal ay u muuqatay inaynu usoo deergaroobinba ciyaartii Chelsea. Wuxuuna yacni ku dhaleeceeyay Ian Wright oo ciyaaryahan hore Arsenal ahaa in qaabka xulidda ama qaabka yani ciyaartoy u safay Arteta inay ahayd mid aad u liidata, shaxda kooxdu ay aad u liidatay buu leeyahay. Sidoo kale Ian Wright ayaa ammaan ugu qubayay halka ciyaaryahan uu sheegay in Arsenal shal ugu fiicnaa isna wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa Alberto Zambi Lokongo ayuu leeyahay, waa ninka keliya ee aan cimaamada ku tuuray buu leeyahay maalinkii shalay ahaa. Waryahay Zambi mujeedaan, Zambi mujeedaan, Zambi mujeedaan, yaa cimaamada lagu tuurayo Zambi. No Arsenal, no, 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 no Arsenal, Zambi, Zambi, no, no, no Arsenal. Adduunyo ma ku dhaqi kartaan ilmo. Waryahay kooxdan rag waaweyn hala keeno. Midda kale ciyaartooyga Kimmich ayaa Bayern Munich u saxiixay heshiis ilaa iyo sanada 2025-ta. Ninka kan runtii wax weeyaan 4 sano oo kale ayuu qalin ku dugay kooxda Bayern Munich. Waa mid kamid ah ciyaaryahanada dambeedka ugu midig ugu fiican, xataa dhinacyada kale garoonka loo adeegsan karo weeyaan. Munich waa mid kamid ah ragga haysta weeyaan, hantida haysata ayuu kamid yahay. Lahan bay nagu waali jireen Jarmalka, haddana Kimmich baa usoo baxay. Ninkan ayaa toddobaadkan oo kale ku biiray kooxda Bayern Munich sanadii 2005-tii. Champions League buu la qaaday, Bundesliga buu la qaaday ilaa iyo lix jeer, Pokal walaa Super Cup walaa UEFA Super Cup walaa Club World Cup. Haddana heshiis cusub buu kooxda u seexayo, taasuna waa taa. Halka tababaraha Man United uu sheegay Rashford inuu hadda aad u faraxsan yahay markii qaliin looga sameeyey garabka, waxaana uu tababaru sheegay in ciyaaryahanku hadda kusoo laabtay gymka oo uu isu diyaarinayo dib ugu soo laabto kooxda Man United. Waxaana la filayaa soo laabashadiisa inay noqon karto ugu yaraan November ilaa iyo October. Midda kale ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Barcelona oo suuqa ka raadinaysa wariyaan ayaa la sheegay in loo bandhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo flopkii hore kooxda Newcastle, waa ninka lagu magacaabo Luuk de Jong, kaasoo sidoo kale loo bandhigay kooxaha West Ham iyo sidoo kale PSV. Barcelona ayaa la sheegay in wariyahan ay raadinayso. Marka waxaa la leeyahay Barca ayaa loo bandhigay baa lagu leeyahay in ay la siixan karto ama ay la wareegi karto ninka Luuk de Jong oo 30 sano jira. Marka Barca waan arki doonaa siday ka yeeli doonto ninka kan runtii xilli ciyaareedkan hadday qaadanayeen in kale. Midda kale Rodgers ayaa beeniyey warar ku aadan Arsenal in xilli ciyaareedkan isku dayday la wareegida ciyaartooyga James Maddison. Waa been buu leeyahay warka, waxba kama jiro. Arsenal aan rabtaa, aan rabnaa, aan rabnaa la iska dhigis mooyaane wax ay rabto ma jirto leeyahay. Inkastoo Arsenal ay qaadatay ninka la yiraahdo Odegaard ay ka dhigan tahay Maddison inay iska dhaaftay gabi ahaanba, ayaa la sheegay Arsenal xilli ciyaareedka inay doondoonaysa ciyaartooyga James Maddison. Laakiin tababaraha Leicester wuxuu leeyahay waxaas waxba kama jiraan, waxaan aaminsanahay buu leeyahay Arsenal inaysan marna isku dayin buu leeyahay la wareegida ninka kan ee lagu magacaabo Maddison. Midda kale Crystal Palace waxaa la sheegay inay doonayso ciyaaryahanka Eddie Nketiah oo Arsenal u ciyaara. Patrick Vieira ayaa doonaya ciyaari oo yacni tob ciyaaryahankii hore Arsenal ahaa in ciyaaryahankan kooxdiisa kusoo daro wuu doonaya. Midda kale Chelsea West Ham waxaa la sheegay heshiis bay gaareen oo ciyaaryahanka Zuma ay ka heshiiyeen 26 milyan inuu Zuma ugu wareego leeyahay kooxda West Ham. Ninkan walba joogta ka waayay kooxda Thomas Tuchel ayaa halkaa qabanaya, wuxuuna Hammeriska ama West Ham ka noqonaya ninka ugu mushaaraadka badan. Ninkan wuxuu doonaya in la siiyo toddobaadkii 125,000. Ugu dambeyntiina Fiorentina ayaa iyana qarka u saaran la wareegida ciyaartooyga Torreira oo ka baxaya kooxda Arsenal. Asxaabta ay ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.